Hogaamiyaha Koonfur Galbeed, daawadayaal, Sheekh Aadan Madoobe oo doorashadii Koonfur Galbeed kusoo baxay ayaa, daawadayaal, haatan ay daawanayso soo dhaweyntiisa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soconaysa. Halka ayaa tegay oo iminka soo dhaweyntiisa qayb ka ah. Maxaa ka jira xildhibaanada mucaaradka in soo dhaweyntaasi maanta ayna kasoo muuqan? Xildhibaanada muxaafadka halkaa tagana iyaguna qaabkii madaxweyne miyay usoo dhaweeyeen mise qaabkii guddoomiye baarlamaan ahaan ay usoo dhaweeyeen? Magaca hogaamiye maxay iminka ka dhigan tahay, maadaama iminka doorashadii Koonfur Galbeed uu Sheekh Aadan Madoobe kusoo baxay? Maxaana diidaya in iminka madaxweyne loogu yeero? Dhanka kale, maamul goboleedyada kale iminka harsan iyaguna kuwa kasoo baxa iyaguna hogaamiye miyaa loogu yeeri doonaa? Soo dhaweynta iminka soconaysana qaab noocee ayay iminka u socotaa? Dhanka kalena, maxaa ka jira inuu Sheekh Aadan Madoobe caasimada usoo gaaray inuu doonayo inuu wareejiyo kursiga guddoomiyaha baarlamaanka? Daawadayaal, intaa ayaa daqiiqadaas waa idinkula wadaagi doonaa. Asaatiya dhammaantiin soo dhawaada oo muuqaalka laagdhaha oo sii shargareeya. Waxaana kaa codsanaya channelka haddaa ku cusubtaa subscribe dheh, haddaa horla joogtana aad baan kaga mahadcelinaynaa. Notificationka furo si saaxiibayaal wararka degdega halkan ku baarin daqiiqad walba ay kugu soo dhacaan, qofka ugu horeeya ee nala jaan qaadanaysa u noqotid. Soona dhawaad. Waata daawadayaal, haatan ay daawanayso garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa iminka ka soconaya soo dhaweynta, islamarkaasna loo kala harin guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, haatana noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Doorasho halkaa ka dhacday, laakiin iminka waxaa la leeyahay ninkii ereyga madaxweyne looguma yeeri karayo oo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa loogu yeerayaa. Halka soo dhaweyntii ayaa ka soconaysa, xildhibaano kala duwan ayaana safaf halkaa u galay oo waxaa halkaa, daawadayaal, la hugiyey calanka jamhuuriyadda. Sidoo kalena halkaana bambi ayaa kasoo muuqatay, sidoo kalena roog cas ayaa loo dhigay, taasoo noqonaysa marka mansab aada u sareysa, isla markaana maanta isaga dhankiisa xiiso gooniya kaga yeelanaysa. Dhanka kalena xildhibaanada mucaaradka ayaana soo dhaweynta kasoo muuqan, walow xildhibaanada muxaafidka keliya ee halkaa kasoo muuqdeen. Soo dhaweyntii ayaa soconaysa. Dhanka kalena Sheekh Aadan Madoobe ayaa noqonaya ninkii ugu horeeyey oo doorashadan cusub sida loo cilaamiyey madaxweyne kusoo baxay, walow maamul goboleedyada kalena iyagana la sugi doono qofka kusoo baxa. Sheekh Aadan Madoobe marka doorashadii kusoo baxay Koonfur Galbeed marka waxaa hareereeyey muran kala duwan ayaa hareereeyey, oo sidaad ogadeen xisbiyo kala duwan ayaa halkaa ku tartamayey, kuwaasoo iyagana qaadacay doorashadii qaabka u dhacday. Sidoo kalena aada ogeedeen Shariif Xasan isagana inuu warbaahinta la hadlay, isagana uu sheegay wixii halkaa kasoo baxay inaan waxba ka jirin, doorashadana la gacan bidixeeyey. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dowladda haatan jirta ee wax walba walaaqday, wax walba cagta ku dhufatay, ninkaana kursiga loo rabay, isagoona sheegay qof dooran inaan waqti laskaga lumin doorashada. Marka ninkan odayga uu kusoo baxay ayaa marka murunka ka taagnaa, laakiin maanta waxay noqonaysaa marka in doorashadii, saaxiibyaal, loo calaameeyey isaga, waana kaasaa magaca hogaamiyaha Koonfur Galbeed maanta loogu yeeriyo. Dhanka kale, warar ayaa sheegaya marka soo degitaanka iminka caasimaddu kusoo degay inuu ujeedada ugu weyn ay tahay kow, inuu xildhibaanada uu la kulmo qeybaha kala duwan, sidoo kalena bulshada Koonfur Galbeed kasoo jeedo la kulmo, sidoo kale ganacsatada la kulmo, sidoo kale bulshada rayidka la kulmo. Sidoo kalena waxaa laleeyahay marka intaa dhanba waxaa ka weynba inuu doonayo marka inuu kursiga baarlamaanka uu wareejiyo. Isla markaasna iminka waxaa ugu cadcad xildhibaan Saadaad Caliyow ayaa ugu cadcad ayaa leeyahay, oo maalmihii ugu dambeeyeyna isaga ayaa aada loo hadlayay inuu noqon karayo ninka Sheekh Aadan Madoobe bedelaya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa, daawadayaal, marka sanado badan siyaasadda kusoo jiray, laakiin markaan waxaa ka goonayd inuu mar uun madaxweyne noqdo, taasoo waqti dheer uu ku taameeyey. Waxaana leeyahayba guddoomiye golo shacab maba ku qanacsanaa jirinba oo hankiisa intaa waa ka weyneed. Haatan marka, saaxiibayaal, halkuu doonayey iyo halkuu higsanayey ugu dambeyn waa gaaray. Waa kaasaa maanta madaxweyne Koonfur Galbeed ka noqday, isla markaana, saaxiibayaal, sidaa maanta safaf dhaadheer loogu galay, aadna, saaxiibayaal, loogu mashaxaraday. Soo dhaweynta ayaa soconaysa. Haatan aan ila hadlayna garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdishona mashquul badan ayaa ka jira. Wuxuu kusoo galbartaash ku hay muuqaalkana sii share garay.